Dalka Mareykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyay xiriirka sii kordhaya Ruushka iyo dalka South Africa. South Africa ayaa waxa uu ka mid yahay dalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay ciidamada Ruushka ay gaareen dalka Niger oo daris la ah Nigeria, Mali iyo Algeria. Galbeedka Africa dalalka ku yaala oo dhan, Mareykanka iyo ayaga xiriirkooda aad buu usii xumaanayaa. Ruushkana ciidamadiisa ayuu waxa uu dirayaa galbeedka Africa. Arrintan ayaa waxaa loo sababeeyey in Mareykanku uu hoos u dhac dhaqaale ku imaan doono haddii uu sidan kusii socdo, oo qaaradda Afrika dalalka ku yaala oo dhan ayaa xiriirka kala dhexeey dalka Mareykanka hoos u dhac weyn.